Iqra Axmed Maxamed waa inan yar oo aad u daayar, waxaana laga soo qaaday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag kadib markii uu madaxa kaga furmay biyo. Qoyska Iqra ay ka soo jeedo waa qoys dan yara oo aan awoodin dhaqaale ay ku geeyaan dhakhtar, waxaana hoyga magaalada Burco la keenay Iqra ku booqday ururka Goglo Gurigaaga Aakhiro, iyagoona ku wareejiyey deeq lacageed oo dhan $200. Waxayna ka codsadeen ummadda islaamka inay soo taraan wixii ay awoodaan ilmahan yar ee madaxa uu kaga furmay biyuhu, maadaama la gelayo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Xanuunka Ilaahay baa keena subxaanahu watacaala, caafimaadkana Ilaahay baa bixiya. Marka hore Ilaahay waxaan u weydiinaynaa subxaanahu watacaala inuu caafimaad degdega Ilaahay inantaa siiyo, waalidkeedana kuwii xanuunkaa ku sabra Ilaahay ka dhigo. Mar labaad waxaanu ka codsanaynaa bulshaweynta islaamka ah ee caalamka daafihiisa kala joogta inay kasoo qayb qaataan inantaa yaree xanuunsanaysa oo madaxa ay biyo kaga jiraan, oo dhakhtaradii la geeyey ay caddeeyeen in qalitaan deg dega ay u baahan tahay haddii la rabo in nolosheeda hadda wax laga badbaadiyo. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muxsiniinta caalamka meel kastoo ay ka joogaan inay naftaa yaree curdinka ah ee hadda dhalatay ee badbaadada u baahan ay nagala qayb qaataan badbaadadeeda.
Inantaa yar qalliin deg degay gelaysaa, waxay u baahan tahay kaalmo dhaqaale oo deg deg ah. Waxay ka soo jeedaa qoys danyar ah. Waxay runtii u baahan yihiin in lala tacaalo inantaa yar ee ay dhaleen caafimaadkooda. Magaalada Hargeysa baa wax lagaga qaban karaa oo cisbitaalada ku yaala qalliinka lagu samayn karaa. Marka walaalaha islaamkii meel kastoo ay joogaan waxaanu u baryaynaa oo aanu runtii u weydiinaynaa in ay inantaa yar soo caawiyaan, si deg dega usoo caawiyaan, waayo biyaha madaxa kaga furmayey runtii sida lanoo sheegay iminka xaaladii koowaad bay ku jirtaa. Haddii lagu sii daawado amba muddooyin kale sida ay kusii joogto, saameyntu way sii badanaysaa.
Dhakhaatiirtina ay noo sheegeen in maxay tale aan halkan Burco waxba lagaga qaban karaynin ee wax lagaga qabanayo Hargeysa inta ugu sokayso haddii Ilahay qadaro, biidni Illaahi alkariim. Markaas si loo qaado hawsheedii lagu jiro wixii maxaan kuu sheegay dadka islaamka, waxaanu Ilaahay uga rajaynayna inuu Ilahay usoo sakhro ummadeeda islaamka ah dal iyo dabadba, si maxay talay xaaladeeda caafimaad oo hadda meel khatar marayso oo indhaheediiba iminka ay weyday iyo araggeedii, xubnihii ugu qaalisana ay weyday, inaanay xubno kale kasii saamin ama dhibaato intaa kasii weyn intaana gaadhsiin. Walaalaha islaamka waxaanu weydiinaynaa inay maxay talay soo caawiyaan ilmaha yar ee saqiirka ah een waxba galabsan.
Halkan waxaan ku sidnaa lacag oo $200. Runtii waxaan ugu talagalay in kharashaadka yara degdega ah ay hooyadaasi isaga sii dabarto.
Dhankeeda hooyada dhashay ilmahani ayaa ummadda islaamka ka codsatay inay soo caawiyaan, iyadoo u mahadnaqday ururka khayriga ee Goglo Gurigaaga Aakhiro.
Aad baa u mahadsantihiin walaalahayga igala soo qayb galay inanteeda yar xanuunkeeda. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin, kuwa maqan iyo kuwa joogo. Waxaan leeyahay Ilaahay baan gargaar idiin weydiinaya, anna inay isoo gargaartaan insha Allah. Inanteeda yar hadda waxay xanuunsanaysay muddo 5 casho ilaa 10 casho, hadda way kasii daraysay maalin walba. Insha Allah idina caafimaad baan idiin rajeynaya, anna in Ilaahay caafimaad ii siiyo.
Fadlan walaal, wixii ay awooddo ugu soo hagaaji Iqraya oo madaxa biyo kaga furmeen kana soo jeeda qoys tan yara lambarada shaashada ka muuqda. Saleebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, Ariel TV,